Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Maryam, aayadda 71aad:
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Mid idinka mid ah ma jiro oo aan mari doonin jahannamo ama u soo dhowaan doonin, taasna waa go'aan Rabbigaa saaran oo lama huraan ah. Aayaddan waxay tilmaamaysaa in qof walba uu mari doono ama u soo dhowaan doono naarta si uu u arko cadaabkeeda, laakiin mu'miniinta waxaa Ilaahay ka badbaadin doonaa sidii uu sheegay aayadda ku xigta:
ثم ننجي الذين اتقوا.
Markaas waxaan badbaadin doonaa kuwa muttaqiinta ah. Aayaddani waxayna xasuusinaysaa in qof walba uu mari doono imtixaanka, balse kuwa Alle ka baqa waa la badbaadinayaa. Haddaba aan Alle uga cabsano run iyo ficil si aan uga mid noqono kuwa uu badbaadin doono Ilaahay. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa aan naarta gelin ee jannada loo yeero. Aamiin. Haddii uu kuu dhacay qalbigaaga wacdigan, la wadaag, like saar, una dir qof aad jeceshahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.